Halkaasi oo qabanqaabiyayaasha shirku ay isku dayeen inay isku soo dhoweeyaan mowqifyada ururada kala duwan ee Soomaaliya. Inkastoo shirku uu ahaa mid gogol xaadh ah, haddana qiimo gaar ah ayuu u lahaa ayaatiinka dambe ee waddanka Soomaaliya. Xoghayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay ayaa furitaankii shirka waxa uu ku sheegay in hadba wixii lagu gaadho shirkaasi gogol xaadhka ee Addis Ababa ay ku xidhnaan doonaan sida dib loogu heshiisiinayo Soomaalida.
Waxaan ku raacsanahay raggii igu horreeyay.
Waxaana Butros Ghali isagoo cadaadis saaraya ururadaasi uu ku yidhi ururka Qaramada Midoobay xaaladda Soomaaliya oo keli hatay ma aha howlihiisa, ee haddii fursaddan u dambaysa ee laydin siiya aad ka faa'iidaysan weydaan, waxaa dhici karta ururka Qaramada Midoobay inuu indhaha idinka weeciyo oo meel kale howlu ka galo.
Meesha lagu qabo. Anigu meelo badan waxaan leeyahay meesha aanu joogno Ethiopia Waana muuqan.
Wadahadalladaasi ka sii socday hoteelka waxay ahaayeen kuwo aad u adag, gaar ahaan bilowgii oo uu wax kaleba ha joogee la isku ogolaan waayey cidda hadalka qaybinaysa ee guddoomiyaha noqonaysa.
Hadday ahaan jirtay meeshii
Sidaasi awgeed waxaa la iska soo doortay saddex duqay ah, sida madaxweynaha ku-meel gaadhka ah Cali Mahdi oo madax ka ah ururka USC iyo Maxamed Faarax Caydiid oo madax ka ah laanta ururkaasi USC ee SNA iyo guddoomiyaha ururka SNF Cumar Xaaji Masalle. Wadahadalladaasi aadka u adkaa waxaa la iskula falanqaynayay sida Soomaaliya xaaladeeda wax looga qabanayo, iyada oo dooddu ay ahayd halka lagu qabanayo, taariikhda la qabanayo iyo amuuraha lagu soo qaadi doono shirka dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ururka Qaramada Midoobey uu rajeeyey in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dooddu waxa ay socotay dhowr maalmood oo la isku mari la'aa, iyada oo ururadaasi ay inta badan wakhtigii u horreeyey hadallo kulul ay iskala hor imanayeen, ayaa dabadeed waxa aad moodaysay in ay isku raacsanaayeen xaaladda Soomaaliya in la dhammeeyo, hase yeeshee habkii loo dhammaynayey ayaa la isku khilaafsanaa. Kooxda ka socota golaha raadiyoga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ee shirkaasi goobjooga ka ahaydna waxa ay waraysi la yeelatay saddexdaasi duqeyda ah ee hogaaminaysay shirarka.